War muuqaalka marka hore noo sii sheergareeya, fariintaa waxaad gaadhsiisaan ninkan laydhaha Xuseen Ooji. Xilligaa habeennimadaa waxaan ka seexo weynay hadalladii uu ku caayay hooyada dhashay ninka laydhaha Abubakar Biike. War maanad habla la dhalan, hooya maanay ku dhalin, halkanaad caayaysa ma aad ka soo bixin. Teeda kale waxaad tidhi waxay la tumataa ragga, way qayshaamacay. War hooyo Soomaaliyeed baad afka u kala qaaday, damiirkii iyo raganimadii iyo kartidii ragga lagu yaqaanay xaggee kaa aadin? Waniyo malaha bar baa ku xamdaa baan kuleeyahay anuu. Soo waxaad garatay ma? Waxaan ku leeyahay Xuseen Oojiyow, fariintaa maalin horena waan kuu soo diray. Hooyooyinka Soomaaliyeed adeer waa same, hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waa same. Haddaad nin karbaashiiso xiniyahaaga fuloo ninka raggaa waxaad igu jawaabaysa adigu diyaarsantay. Haddii kale 580 iyo 40 fiidyow ayaan wallaahi kaa soo duubayaa oo karbaasha baan kuleeyahay ina seexawaa seexan.
Uga soo noqono nimanka cabashada ka soo diray magaalada Jigjiga. Yacni wiilkaa hadlaya waa Xuseen OG, gabadhii uu caayay Ismahaan Abukar BK abtigii weeye. Ninkaasi Jigjiga ayuu ka soo diray hanjabaadaas. Wuxuu yidhi haddaad ka hari weydo gabdhaha aad caayayso, haddaad walaashay bannaanka ka mari weydo, 500 oo muuqaal baan kaa soo duubaya oo karbaash ah. Adeer waan kaa sugaynaa muuqaaladaas. Xuseen OG wiil ummadda ka qabta oo yacni isu u caytama waaba lala'aaba, dadka dhan ayaa kuu ducayn lahaa. Ninkaasi horay baa looga quustay. Yacni wuxuu leeyahay meesha aad caayayso soo meeshii aad ka soo baxday ma ah. Ninkaa meel uu ka soo baxay iyo meel uu yani u xudan karaya male. Hooyadii buu caayayaa, walaaladii buu caayayaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buu caayayaa. Adiga haddaad ummadda duca ka guranayso, wiilkaa Ismahaan yacni muxuu aha walaalkeedaan la hadlayaa ee Jigjiga muuqaalka ka soo duubay eele Xuseenow, haddaad walaashay ka hari weydo, 500 oo muuqaal oo karbaasha ayaa kuu soo duubaya. Walaalow Xuseen maad naga qabatid? Xuseen haddaad naga qabanayso, ummadda ayaa u baahan. Xuseen wax ka qabta ummadoo dhan ayaa u baahan, ducaanu kuugu dari lahayn. Intaa waa intaa. Muuqaalka bilowgiisa waxaad kusoo daawateen ninka Xuseen Owjiyaha oo ooyaya oo cadho darteed iyo ciil darteed la gariiraya, bishimuhu ay ruxmayaan, jirku uu dubaaxinayo. Aniga markaan cadhoodo saasaan u gariiraa, yacni waan markaan cadhoodo waan gariiraa. Marmar waxaa isdhaa war armuu pressure kugu dhuftaa. Marka Xuseen Oji wuxuu leeyahay in badan baan luuqa kala hadlay Abuukar Biki oon ku idhi ilmo adeer baa nahay, nin Absamaa baa tahay, nin reer DDS aa tahay, ninkaa Sharma Boya ayaan ishaynaaye, walaalow dhexdanada ka bax. Sharma Boy ayaanu ishaynaaye, walaalow dhexdanada ka bax ayaan intaasoo jar wuxuu ihi luuqa uga qoray, laakiin wuu diiday. Wuxuu kaloo marka bal waxayna aan dhegaysana muuqaalka oo dhammaystiran oo Xuseen Oji uu yani uu ku cabanaya ama uu ku calaacalay in la goobtay oo toddoba nin isugu tageen, isagana keligii uu yahay. Markaa kadib waxaan isul taagi doonaa isaga maxaa asxaab iyo tiim u diiday.
Eedda wiilkaaga Abuukara 3 bilood buu caayaya, waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay waa ina adeerka, waa walaalka, waa jidwaaq, ma garat? Aan ka xishoonaya. Wiilkaagii 3 bilood Sharma Boy uu la degan yahay guriga. Sharma Boy baan iga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama ka celin karo. No, niyaddaa loo dhisayaa. Ciyaal yaryar buu wataa oo la socda. Fiidiyo xataa keligii ma soo duubi karo. Toddoba qof bay fiidiyo kusoo duubayaan, toddoba qof, seven people against me, hal video baa lasoo duubayaa. Wiilkaagaana aniga 3 bilood caayaya. Wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo, xanuunka waa inuu dhadhamiyo. Amba dhame kharaarkee waa inaad dhadhamisaa. 3 bilood baan ka xishoonaya wiilkaa yar ee Abuukar. Aan leeyahay waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa ina adeerka, laakiin maadaama cadow uu iisoo raacay, maadaama anoo asaga la dhashay uu qof shisheeyaa iiga hiilinayo, intii aan ka xishoon kari waa ka xishooda. War ma gardara? Gardarra ma aha dee. 3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan.
War waad dhegaysateen, yacni ninka Xuseen ahaa ciil inuu u dhinta ayuu joogaa. Bahalka xoorka la yidhaahdo ayaan maqli jiray markii yacni shinnidu jabsadaa moogta malabka markii laga xado ama u yimaado shinni meel uu ka ogaa uu lahaa berri aad cuntidoo jabsatid, markuu arko isagoo laga hor jabsaday, waxaa la yidhi ciil dartii, yacni guha darteed intuu isku qaniino ayuu dhintaa. Jirkiisa meel ka mida intuu qaniino oo u qallaco ayuu ku baktiyaa baan maqli jiray. Ninka Xuseen Oji ahaa ciil inuu la dhinta ayuu qarka u saaran yahay.
Bishimaha saa u gariiraya, gariir cara darteed, jirhkao dhan baa dubaaxinaya, jirhkao dhan ayaa dubaaxinaya. Hiidkaa gaadhay, hiidka ayaa gaadhay. Arrintaa wax loo baahan yahay wey. Wuxuu ku calaacalay inuu saaxiibo la'aan yahay, wuxuu ku calaacalay inuu tol la'aan yahay, wuxuu ku calaacalay in Sharma Boy toddoba nin oo saaxiibadiiya ay la soo caayayaan Xuseen Oji. Adigdee Xuseenoo, maxaa saaxiibo kuu diiday? Nin caana ayaa TikToka ka tahay, TikToka caan baad ka tahay, inkastoodan taya lahayn oo youtuberna aadan ahayn, Facebookna aadan lahayn, TikTok ku xoog laa tahaye. Adiga laftaada dhowr nin oo asxaabe maxaa kuu diiday ood mar kasta la socoto, wax kula caaya, wax kula qarbuuda? Yacni dadku dee waxaa u diiday, yacni Xuseen dabeecad ma leh. Qof kasta waa isqabanaya, qof kasta waa isqaniinaya. Taasaa u diiday marka in uu Xuseen uu yeesho asxaab wax la cayda, arrintaasaa u diiday. Marka aadan dabeecad lahayn, marka aad qof kasta caayayso, marka aadan yacni wax aad xeerinaysa uunan jirin, saaxiib joogtaa ma yeelanaysa, go'doon baad noqonaysaa, keligaabaad qol ka soo dhexqaynaysaa. Marka Xuseenow, adiga maxaa kuu diiday toddoba wiil oo wax kula cayda, oo haddaad dagaal gashana dagaalka kula gasha, oo dagaalkan afkeed ku jirtana wax kula weerarta? Maxaa kuu diiday? Dabeecadaadaa kuu diiday, dabeecad ayaadan lahayn. Wakaa ninka yani ciil ayuu u baktiyey, ciil ayuu u baktiyey, yacni inuu sidii maski, sidii xoorkii inuu isqaniino ayuu qarka u saaran yahay. Marka ninkii Xuseen ahaa ciil dartii buu la gariirayaa, sidii xoorkii inuu isqaniino ayuu qarka u saaran yahay, ayuu qarka u saaran yahay. Yani sida xoorkii inuu isqaniino ayuu qarka u saaran yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Ilka Casihii heesaha raabka ah ee caydaa u samayn jirayna way kala tageen, waayo Ilka Casi ku keenkeenay ninkan. Dee qof kasta markuu caayayo, gabdhuu caayay, gabdhihii baa Ilka Casi uga dacwooday. Ilka Casi wuxuu damcay inuu la hadlo, u yidhi: "War dadka qaar aad xataa ka laandheereynaysa ma jira miya, oo aad cafiyeyso, oo aad cafiyeysa ma jira miyaa?" buu ku yidhi. Kadib marka waxaa dhacday isaga Ilka Casaa isku dhacay, Ilka Case iyo isagiibaa isku dhaco, xataa Ilka Casuu caayey oo taleefonka iska caayeen. Ilka Case sidii uu faraha kaga qaaday. Marka Xuseen Oji waa go'doon, tol male. Yacni tolku dee 24 saac nin haweenkii caayay, gabdhihii caayay, raggii caayay, culimada aan cafinayn, siyaasi caayay, qabiil kasta, qabiilada Soomaaliya oo dhan caayay, shariif iyo ashraaf iyo sheekhaal xataa aan cafiyeynin, maxaa lagu garab istaagi? Marka ninkani waa laga noogay ummaddii, yacni wax tolkiina marka saasay ku naceen, tol garab istaagayo ma jiro. Marka waxaan leenahay Xuseen Owjiyow, see dareemaysaa baan ku leenahay. Wakaa yacni oohinta bishimuhu ay gariirayaan, bishimuhu. Dadka qaar bale waa video editing. Aniga video editing inuu yahay in kale ma garanaye, nin ooyayo oo gariirayaan arkaa. Video editing inuu yahayna ilama ah, video saa loo edit garayn kara ma jiro. Marka ninka Xuseen ahaa wuxuu taagan yahay: "Jar baan ka lushaa qatala, jir baa igu helay bannaan." Yacni go'doon buu noqday, waa keligii. Intaasaan jeclays inaan Xuseen ka idhaahdo. Muuqaalka inoo share gareeya, channelka like-tana inoogu qurxiya videoga. Waa kabtanka idile, isma dhaafno. Wasalaam.